Dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu goryo noqday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib shirkii madaxda Midowga Afrika uu kaga qayb galay magaalada Addis Ababa. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa ka waramaysa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo muddo 3 maalmood howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo uga qaybgalay shirka 30aad ee Midowga Afrika, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo ka warbixiyey muhiimadda waxyaabihii kasoo baxay shirkii uu madaxweynuhu uga qaybgalay Itoobiya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneyso qorshaha dib loogu habeynayo Afrika.
Wuxuu kusoo dhammaaday in mashaariic ajendayaashii ama wixii la keenay oo dhan ugu wax u muhiimsanaayeen labada qodob aan tilmaamay in la ogolaado oo la ansixiyo. Marka waa la isku raacay in la dagaalanka musuqmaasuqu uu muhiim u yahay horumarka Afrikaanka iyo in ururka AU-da ama Midowga Africa in dib loo qaabeeyo, dib loo hagaajiyo, iyaduna ay muhiim u tahay si loo gaaro hadafka ama himilada laga leeyahay ee la rabo in la gaaro 2063. Soomaaliya qeyb fiican bay ka qaadatay doodaas. Madaxweynuhu wuxuu ka sheegay golaha shirka shirweynaha in Soomaaliya ay kaalintooda ka geli doonto la dagaalanka musuqmaasuqa, ayna jirto xeer la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay ansixiyeen golaha wasiirada. Wuxuu kaloo madaxweynuhu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin qorshaha dib loogu hagaajinayo Midowga Afrika ee hogaaminayo Madaxweyne Paul Kagame si loo gaaro hadafka iyo ujeedada ay Afrikaanku leeyihiin 2063. Wuxuu kaloo madaxweynuhu tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin qorshaha dib loogu hagaajinayo Midowga Afrika ee hogaaminayo Madaxweyne Paul Kagame si loo gaaro hadafka iyo ujeedada ay Afrikaanku leeyihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qaybgalka shirka Midowga Afrika ka sokow, intuu ku sugnaa magaalada Addis Ababa waxa uu kulamo gooni gooniya uu la qaatay madaxdii ka socotay Afrika ee shirka ka qayb gashay. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.